Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Israaca Af Soomaaliga oo alaaba ka bartan shaashadeennan caalamiga ah Kalsan TV, maalin walba Khamiisa 6da habeennimo ama iminka 6da galabnimo. Dadka intii ay salaadiyo joogtaan, meel kastoo kala joogtaan, ha iska soo tukadaan. Hadalkan iyo waxaan halkan ka leeyahay waxa u dhaantay inay Ilaahay isoo magarasa salaadiisa soo ogaan, kabacdina isu soo noqono ama caawaba shaashada ka daawataan. Bismillah, bismillah. Waxaynu kusoo jirnay wiigii dhaweyto Hawaala Waranka oo heestii Caashaha Qabaayicdiyo Qof Amaano Lagu Iibsaday Xilkeedii Samaan lagula qaatay. Labadaa heesood midna Xasan Geni lahaa, tii dambena Hadraawi lahaa, oo aynu ku soo eegeyno. Bal hadda Hawaala Waranka dhinaca markaad eegto, hoga tusaalaynta humaagyada laabraaca leh oo kala duwanaantiisa iyo kala qaybsanaantiisa ayaynu soo wadnay. Waxaynu ku jirnaa weli kaa oo aynu eegeyno bal hadda humaag runtii laba isugu jira oo isugu jira ekeeyihii aynu hore soo sheegnay Hawaala Warankan oo haddana sidii magarasa isla sidii oo kale. Bal nolosha halkan ha ka eegin, don't be a material, magarasa ha noqonin qof yani maxaynu odhan karaynaa adduun jecel. Waayo adduun jacaylka bini-aadanka haddaynu eegno maanta waxaynu ku noolnahay adduunkan dadkii adduunyo jeclaaday. Waxaa laga yaabaa dhaqamadeena markaynu eegno, dhaqankeena Soomaalida markaynu eegno, saddex baa inaga ahaa ceeb aad moodo iminka inay nagu badan yihiin xagga dhaqanka markaad eegto iyo noolaanshaheena iyo taariikhdii sooyaalkeenii hore. In shaksigu shaksi ceeb ku maalo, waxa gaaladu ay tirahda blackmailing, inaga ceeb buu ahaan jiray. Inuu shaksigu shaksiga ceeb uu sameeyey uu ku maalo, kaga shaqaysto, ceeb bay inagu ahaan jirtay. Waxaa kaloo ceeb inagu ahaan jiray ninku ama gabadhu inay duuyo jirkooda kaga ganacsadaan, taasina ceeb bay inaga ahaan jirtay. Jirka ganacsigu inuu dhibaa dee qof bareeray iyo qof aan bareerin iyo qof isqarinaya intaba ay leeyihiin. Waxaa kaloo ceeb inaga ahaan jirtay in baahi laysku eego oo qof deriskaaga ah aad baahi aad Ilaahay ka sokow aad awoodi karto inaad qofkaa baahidiisa dabooli karayso aad ku eegto. Waxaa dhinaceeda kale ahaa waxaynu lahayn waxa la yidhahda waajib gudasho. Waa halka ereyga please la yidhaahdo dadka Soomaalideenu ay yidhahdaan af Soomaaligu waa afaan ixtiraam lahaynoo please ma leh. Waxa ay badatay waa afaan ixtiraam lahaynoo please ma ledin markii aynu Yurub soo galnay ee af Ingiriisidii meelihii lagaga hadlayay ama afafkii kale lagaga hadlayay aad u imanayso qof wax kaa iibsanayo please ku odhanaya oo aad ka sugayso inaad please tirahdo, baynu keeni ka tagno kanu baynu raacnay. Mar walbana ereyada la isku hayo baleeg waa ereyo qofku markii hore uu caadi u yaqaanay, laakiin uu dhaqankiisii intuu markiiba ku xayuubtay uu mid kale iska galay oo odhanaya marka af Soomaaligu ma laha. Waynu leenahay ereygaas horta please ama fadlan waa baryo. Please waan ku baryayaa weeyaan af Soomaali, macno kale ma le. Af Soomaali ereyga la yidhahdo please ama fadlan waa baryo. Soomaalidu ismay beryi jirin, waa tan aan ku leeyahay baahida qofka laguma eegi jirin, garashay ka lahaayeen. Waxaynu leenahay laakiin wax ka kalgacal iyo ixtiraam iyo akhlaaq badan oo kala duwan oo ah wax isu ahaanshaha, isu soo dhawaanshaha qofka wax isu tihi waa qof dadka kale kaaga dhow. Macnaheedu horta waxays ahaanshuhu walaalkaa dadka kale wuu kaaga dhow yahay, ila walaalbaa tihiine. Waa hebel maxaa isu tihiin, waa magacyaal ahaanshaha lagugu isticmaalay markan, maaha magacyaal ahaansho grammarkii markaynu galno ama dhismihii. Qofkan maxaa isu tihiin waa walaalkay, dadka kale wuu iga xigaa, waxbaan isu nahay, waanu isnahay. Tihiin markaad ka saarto waa tihiin aanu nahay, waa qof qofka kale iga xiga. Isu soo dhawaanshahaasaynu inagu wax isugu qaban jirnay. Walaal koob biyo i c, qofkaad tirahdo walaal koob biyo i c, waad xigsatay, kalgacal baad ku xigsatay, way ka muxibo badan tahay please can I have a cup of water. Way ka waan ku baryayaa biyo ma isiin kartaa, waynu ka khajilaynaa, waayo baryadani quuma qurux badna bini'aadanimada dhexdeeda.
Inaad qofka baahidiisa ku isticmaasho, tiraahdo ibaridi aan koobiyaa kuu keena, waa nagala tag buu ku odhanaya qofka Soomaaligii, because qiyam iyo dignity, sharaf iyo ixtiraam baa qofkan ku naban. Markaasuu ku leeyahay, hayaay, xaggaan kuu baryaa? Laakiin noloshan aynu wada wadaagayno, noolahan kugula nool, bal haddaba fiirso, noolahan kugula nool, nolol nolosha adduunka ee wadaagtaan, nolol shan jeer bay nolol imanaysaa halka. Intaasoo dhan baa wuxuu ku odhanayaa qofka kaa weyni ixtiraam akhlaaqeed oo sharaf la ku tusay, adeer copy i c intaad carartaa baad u keenaysaa. That means qofkani wuu waanu kaa sii weyn yahay oo ixtiraam dheeriya buu kugu sii leeyahay. Gabarh kaa weynaan hooyada ahayn oo halkaa joogto, markaasaad leedahay, edda copy i c. Inkastoo dadka waaweyn la dareenin, haddana iyadoo dee biyihii ag joogto, edda copy ama ka cabi karaa mardabaanka? Haa edo, akhlaaq gubeed baad ku hadashay. Laakiin haddaad tirahdo waan ku baryayaa ee copy i c, qofka isagoo naxsan buu ku leeyahay ho ho ho, sadaqad bay oo dee ma garanaysaa. Siyaabaha noocaasa baynu lahayn inaanu qofku please tani adeer, abti, inaabti, habarwadaag, walaal, saaxiib ahaansho ku dhowaansho adoo qofkii tusaya. Hadda qofka weligaaba maad garanayno, maanta kugu horeysa, laakiin maxaad doonaysaa inuu wax kugu siiyo? Inaad xigsato. Isxigsadaas adduunku ma laha, laakiin waan leenahay inagu. Adduunkan kale nin baad u imanaysaa, sigaar baad ka iibsanaysaa. 300 oo dukaan baa halkaas, dukaan weliba lacag buu doonaya. Anigu sigaar baan doonaya, kaan doonaan sigaarka ka iibsan karaya. Markaad u gashaa baan leeyahay 70 xabo sigaar siin saa iga ku leeyahay, ruur baad oo dabeecad xunta oo waayo dee biliis igu dhe oo maxaan kuu baryayaa, adigaa lacag u baahanay. Maxaan ku idhahda waan ku baryayaa baakid sigaar ay sii dee, lacagta jooji. Markaa lacagta yaan iska daaye inaan ku baryo ay sii dee, may lacagta keen. Dee haddaa adigu tankii waad mahadsanta igu dheyle, anaa kuu soo leexday oo kaa iibsadee. Adeer way raan bay adduunyadan kale u shaqaynaysaa. Marka waxaa jiri jirtay qofku inaanu qofkan kale inkumaalna samaynin oo ceebtiisa ku maalin, oo dadka kale odhan jiray markay arkaan, awlax baa tahay. Awlax waa axmaqnimada axmaqnimada ugu sarreysa. Warankii horena waa la odhan jiray awlax, laakiin waaye markaa inaanu qofku daan bari adoo yaal irkoo Doollo ka onkaday beesha wax doograac. Anna awrtu dabarli inta iga daateen labadaadii aardiley, ha labadaadii aardiley dusha waxaad ka raratay ado kolay ha adoon haynin kolay tahay dameer. Adigoo soconaya oo beeshii la yidhi halkaasuu ka hilaaco, beeshii tageen, heestan hore inoo soo qaaday, oo dabeedna labadii awr xalayto markii dadku diyaar garoobayeen, adigu labadaadii awr inta xeradii ka dhaceen uu libaax dilay. Halkaa macnaha ku jira waxa weeyaan ciidan darro, ciidan la'aan ah ayay labadaadii awr oo ciidanbadii ma jiro, waa gabadhii carruurtii, ciidan ma jiro, labadaadiina uu aardilay awr. Reerkii kaa dul guuriyo dariskii wax kugu taraa, markay dani ku haysaa dadka kale ogaataa. Bal hadda eeg, qaarna way kaa dul guurayaan oo dee doogii bay raacayaan oo intay sidaa ku eegaan bay iska tegayaan. Nina baahidii baanu kugu eegin oo waajib gudashadii noloshii adduunka uu kugula noolaa, nolosha adduunka ayuu waajib gudashadeedii gelayaa oo hor Ilaahay buu u samaysanayaa, ilaa waa wax isamaahine. Reerkii kaa dul guuriyo dariskii wax kugu taraa, kolkay dani ku haysaa dadka kale ogaataa. Baahiyaha noocaasi ayaa hoga tusaaleyn badani ka soo bixi jirtay. Beryahan dambe waxaynu aragnay oo aynu waxyaabahan u keenaynaa humaagyada ay heesaha habaalawarankiyo ay ku iman jireen. Humaagyada laabraaca iyo laablakaca leh ee ay ku iman jireen hawaalawaranka noocani iyo noloshiioo imika wada noqotayba dee noocan laga wada hadlayo. Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waa in caynka waxaa loo yidhi kuwa cararaya ladinay ku cibro qaataan caashaqa habaayici. Kan curyaanka aba waxa Ilaahay uu caga u siin waayey, wuxuu caga u siin waayey inuu ku cibro qaato kaa kale caga hadlay, uu ku shukri noqo xamdiga uu Ilaahay ugu xamdi noqo, ku shukri noqo lugahan uu qabo iyo kan ila labadaba Ilaahay baa abuurtay, waa kari karaya inuu luga siiyo kanne, laakiin isagu haysashada uu laxaadkiisani uu dhan yahay inuu ku qiro jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Sidaasoo ay tahay baan aniguna, ma garanaysaa, kaana uu Ilaahay wuxu siiyey, anigana, ma garanaysaa, aan iska ahaynin aan waxba haysan. Walow fakrinimada lafteedu, fakrinimadu waa markuu qofku iimaanka ka fakriyoobo horta marka ugu horeysa fakrinimadu, laakiin haynta adduunka yaraanteedu waa nimco. Other way round kale ayay dadku u qaateen oo waxay u haystaan ninku hadduu bahashu hayo dee inuu nimcaysan yahay. Mar bay nimcaysan tahay oo ay nimco tahay, laakiin sida ay lacagtu nimco u tahay marka aad waajibkeedii ku gudato oo Ilaahay wuxuu kuu siiyey. Marka aad falsafadaha eegto, 300,000 baa laga yaabaa inay akownkaa ku jiraan, inaan kordhiyo mooyaanena maba dhinmaan. Bangi baa ku shaqaysta dee, ribadiina waan diiday. Waxaa laga yaabaa sida aan u biirinaya halkaa ku jiraan inaan kaba dhinto. Haddaba jaaniska lacagta laguu siiyey maaha lacagtii intaasi halkaasuun hataa lama aha. Waa inaad ka faa'iidaysataayoo kan aan lacagta haysan aad camal wanaag ku dhaaftaa, ilaa adiga Ilaahay baa jaanis kuu siiyey inuu lacag ku siiyey subxaanahu watacaala. Waa in adiga oo nool, ilaa haddii lagaa dhaxlo mid aanad ifkaba ku salaanteen baa abaali. Xoolo aanad lahayn oo laga dhintay macaana bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Haddaba fiirso, xoolo aanad lahayn oo laga dhintay macaana. Haddaba intan saanta kugu jirto goor lagu qabanaya garan mayside. Masaajid ka dhis, agoon wax ka tar, ceel meel ka qod, malcaamad meel wax ka tar, agoon yar jaamacadda ka bixi. Waar intanaad nooshahay sii qadimo, jaanis baad haysataa oo lacagtani waa jaaniskaa lagu siiyey intanaad nooshahay inaad camal ku sii badise eh. Waar intaan lagaaba dhaxlin oo mid aan xoolahaaga macaan ku cunin markaad dhimato aanaad ifkaba ku salaanteen intaanu dhicin, ka faa'iidayso oo islaamka ugu gargaar iyo dadka tabaalaysan, oo adiguna aakhirada aad usii socoto sii dhigo bahasha akownkan ka daa iska taallo, kan kala sii dhiga ee aakhiro wanaag Ilaahay kaga doono, hadhow iyadiyo halkaa taallo u tag, ilaa kan waad ka dhimatay oo dib u arki mayside. Midaad meeshan aad ku sii socoto aakhirada aad ku sii socoto Ilaahay ku yidhi u sii dhigo. Sii qadimo, jaaniskaasaad haystaa, markaasay bahashu nimco tahay. Inteeda badanina waa wasakha dunya, oo markaad inta aad lacag heshaabaa socodkaaguna gaadhaa, fusuqaaguna gaadhaa, dhinacan kalena qaar baa ku isticmaala. Inta aad lacagta haysataabaa inta xumi kuu timaadaa si ay lacagtan ila iimaankoodii waa lacaga tan kuugu daaqaan oo kaaga tagaan. Balwadahay ku bartaa lacagtu. Markaa ogow, dhinacanna way ka xun tahay, dhinacna way ka wanaagsan tahay. Fakrinimadu aakhire marka la yimaado, ninba ninku ka maal badan yahay wuu ka xisaab dambeeyaa dee. Su'aalahaa kugu fara badanaya. Qada yarood maalin cuntay baa Ilaahay ku weydiinaya maxaad ku qabatay subxaana wa tacaala, ila waa nimcoobuu ku siiyo, waa nimcadiisii bay ka mid tahay. Suuraddan Araxmaan baa fabi ayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, war nimcooyinkayga teebaa beeninaysa. Marka dee shaydaankii baa rasuulku inoo sheegay, jinkaaba waxa oranaya Ilaahay nimcooyinkaaga midna beenin mayno, waana kugu mahad. Marka cunto yaraad cuntay waa nimco, waa lagu weydiinaya maxaad ku qabatay. Maxaad u malaynaysaa marka milyana laguu dhiibana? Jawaabo iyo wax weyn xisaabo fara badan oo dee Ilaahay ku weydiinayo yowm alqiyaama, yowm alxasaab, yowm altaqwa, yowm diin. Maalintaa magacyada fara badan uu Ilaahay ula baxay, maalinta lagu weydiinayo, si aanay jawaabta kuugu badanin oo aad markhaati adoo nool uga sii dhigato, adigoo iimaankaaga Ilaahay la kaashanayo, hor Ilaahay u bixinaya, iska sii qadin. Dabeedna Ilaahow agoonkaa intaasaan siiyey, ceelkaana intaasaan ku qoday, jawaabta imika sii dayo. Horta sidaasay tahay. Waxba intaynaan ku dheeraan. Baahiduna falsafad Israac Soomaaligu lahaaba waxaa ku jirta horeynu macnayna qabyaan qabyo ku dhisay noloshan Ilaahay un baanay qabyo ka ahayn, laakiin aadamo kastaaba isagoon tiisii gaadhin baa laga qabanaya. Marka haddaba waa kugu qabiyey, intaan lagu qabyaynin adigu aakhiro wax sii qabiyeyso, intanaad haysa sii dhig. Sidaasoy tahay ba haddana Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, sadaqadda hantidaada kuma yaraato. Waxaa loo sheegaya kuwa dabaka warwarka qaba. Abubakar Sidiiq radiallahu canhu kildigii ugu dambeeyey markuu diinta islaamka siiyey, waata xadiisku ahaa inuu Ilaahay rasuulka ku yidhi waxaad ku tiraahdaa sidaa raallima ku tahay. Uu yidhi haa. Yacni ninka rag wuxuu ahaa Quraysh ugu taajirsan, kildigii ugu dambeeyo hanti lahaana islaamku siiyey.
Wuxuu ku gaaray halkaa inuu isagoo nool Ilaahay jannada ugu ballan qaado. Ciyaar ciyaar maaha, raggiina way shaqaysteen. War kuwaa kolley gaari mayne. Nin walaba bal intanaad hayso, war ma yaraanayso ee bal sii dhigo haddana, iyadoona yaraanaynin haddana aakhira sii dhigo, adoon noolo wax sii dhig. Halkaa ka qodceel, halkaa masaaj ka dhig, agoonkaa yar wax ka sii, hebel wax ka sii, hebel wax ka sii. Kolley akoon bay iska ooli lahayd oo magac hebel lacag buu leeyahay, diintan ka daayo. Action geli lacagtan fadhida, ficil geliyo, ficil aad Ilaahay kaga doonto janno geli. Jaaniska lagu siiyey waa intaas. Horta sheekaduba waa intaa. Dee kolley waa aniga sida ila tahay, haddaan wax qaldan raalli iga hada, wixii qaladina waa shaydaan baa igu kalifay, wixii wanaagsan alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahay. Fakrinimaduna su-aashaasoo dhan baa horta kaa dhammaanaysa, waana ta ugu muhiimsan. Maalinta Ilaahay prosecutorka kugu yahay ee uu Ilaahay ku weydiinayo, jidhkaagani hadlaayo, farahaagani iyo gamcahaagani ay hadlayaan, wax la-aantaas yani Ilaahay xadiis bay ahayd mise aayad bay ahayd, qofka maalinta caafimaad ku seexda, wuxuu cunayna helay, meel wanaagsanna seexday, waa jannadii ifka oo uu helo. Berrito dee Ilaahay baa qoray, ha werwerin, isagaa ballan qaaday. Kii intan aad imika hayso keenay ayaa hadhowna keenaya, kaana qaadi kara. Sawdahaada waadoon sida daasada ma noqon karo, danyarena ma taajiro, Allah deeqda bixiye. Waxaa jira haddaba qofku marka uu kalsoonidu ka lunto, gaaladu waxay tirahdaa attention seeker, wuxuu noqdaa qofku ismuujin, inuu ismuujiyo. Ila kalsoonidii dhammayd ee iimaankaaga iyo caqligaaga iyo dadnimadaad ku oranaysay, shaksi baa tahay addoona, waxaa lagu abuuray inaad Ilaahay caabudo, caabudaadda Ilaahay keliya aad u nooshahay. Waxaas waa xumaane, ka joog. Wixii kuu sheegi lahaa waxaan oo dhami waa iimaanka iyo kalsoonidu daciif markay kaa noqoto. Ismuuji unbaad soconaysa oo dadkan isu muuji, hadda dadkani kumama oga. Ismuujintu waxay noqonaysaa inaad faanka jeclaato, inaad waxyaabo xumaana ku dhaqanto. Teeda kale waxaa jira laba qaybood oo kamida maskaxdeena, qaybna xumaanta aragto, qaybna wanaagga aragto. Shaksigu markuu cayd iyo xumaanta arki waayo, waxaanuu samaynayo maba arkayo xumaanta hadda, ile ma arkayo tanne, khaanadaasi way ka xidhan tahay. Waa nin ninkan cayb badana baa soconaysa, qofkani maba cayb badna, inuu caytamayaba ma oga, because khaanadii dhammayd baa ka dhiman oo dee iimaankii baa daciifa, kalsoonidii baa ku yar, qofkan aanu lahaynba. Bini aadamkuna way kala duwan yihiin. Dadka aad arkaysa qaar baa caqligoodu 10 jir isku taagay, laakiin laftiisu iska weyn tahay oo kaaga sheekeynayo un dee halkii 10 jir uu garanayay garaadkiisii, oo odanaysa ninkan waa daciif. Midbay dhaftii Hargeysa iyo sakatulyahuudii Burco kaga istaagtay dee iyo intaas oo imika weyn oo kuwii kaaga sheekeynaya. Garaadkani mar buu koraa, marna halkiisuu istaagaa. Waa inaad qofkii u fiirsataa. Qof bay kaga dhigaysaa inuu xumaan uu sameeyo, wuxuu 16 jir sameynayo oo wadaya ma arkaayo. Garaadkanaa kordha, qof walba meel buu isku taagaya. Dadku way kala aragti dheer yihiin. Marka qofku markay kalsoonida ka lunto, isqaadqaad buu, baahidina ay hayso. Qof markay baahidu hayso, kalsooni la-aanina ay ku dhacdo, ficilaadka ugu xun ficilaad buu sameeyaa, isagoo isu haysta inuu dadka ugu sharaf badan yahay, ugu ismaarsan yahay, ugu caqli badan yahay. Because kalsoonidii baa qaybtii waxaan arkaysay baa ka maqan. Hala yaabin, laakiin waa inaad adigu haddii Ilaahay ku siiyaad ku dhaantay qadarisaa eegtaa, marka amaad ku gashaa ma kaga dhaqaaqdaa. Dadka ha iska weyneyn inaad keli waxgara tahay, ha iska dhigin walaalay. Ruux wadiifa hayn jiray mar baa laga wareejaa, kii shalay wacnaabaa maantana warwareeya. Wax sawiiqay taladii weydeeye raganimo hadba waaga joogaad la tihiin walaalo, waa rag iyo dumarba. Weji lacagabay dumar wacadkaba ku iibshaan, weji lacagabay rag wacadkaba ku iibshaan. Haa, qofkii isagoo isticmaala ficilkan jidhkaaga ama baahidaada waxaa doonto ku gal, ismuuji. Qof waxa ugu xun qofka isku muujiye jirkiisa, baahidiisa, dhaqankiisa, qofkaasaa ugu xun. Waa naaqusnimada, waa tin hore soo sheegnay laga gaadho nolosha. Baahidan iyo meel kasta kuula cararin ku qata Ilaahay. Laakiin markay kalsoonidii kaa maqantay, waxaan arki maysid, waxaanaad samaynaysan arki maysid. Dadkan waxaad u haysataaba inaad adigu ugu ismaarsan tahay. Sida wabi qulqulayo iyo waadiga xaraadee shimbiruhu ka waabtaan aanay shimbiruhuba gelaynin. Weedha haddii ina yahay waa laga wareero. Isla weynidaadana waxaa tahay la sheeg. Haddii isla weyn waxaa tahay haddana waa la hayaa. Biniaadankani fool maaha. Hees Bob Marley qaadi jiray waxaa ku jirta "You can fool some people sometime." Dadka qaar mararka qaarkood waad fool garayn kartaa, but you can't fool all the time all the people. Mar kasta laakiin dadka ma wada fool garayn kartid.
Sometimes some people baad fool garayn kartaa, lakin all the time all the people ma fool garayn kartid. Isla weynidaadaba waxaa tahay la sheeg wacdaraha adduunkana waxaa laga waraystaa ruuxii waayo araga. Adigoo waayo arag ahaa ruuxii waxgarada, adigoo waayo arag noqon ciiska ha isku waabine. Naftan waalanaysaa waana kaama maqasho. Haddii aad maanta wacan tahay ma ku waari doontaa? Waa hawaala warankii. Haddaba maxaa isku jira? Sida wadi qulqulayo wadiga xareedda waa ekeeye, waa ekeeye hawaala waran la socdo. Waa labadii aynu soo wadnay. Dadka ha iska weyneyno, horta ha iska dhigin inaad adigu tahay shaksi weyn oo ka ismaarsan dadka oo ka caqli badan. Waleyna ragow tala adduuntaada un maaha, ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa la ogaado. Soomaalidu dhaqankeeda way ka soo hawaala warantay waxaan aynu ka sheekaynayno. Ruux wadiifo hayn jiray, ama madax ahaa ama madaxweyne ahaa ama wasiir ahaa, oo wadiifo meel maqaama hayn jiray oo ummadii hayn jiray, mar baa laga wareejaa. Waa runtee, ila wadiifata Ilahay unbaa waarta eh, tan bini aadanka oo dhami boqortooyata Ilahi unbaa waarta. Maaliku nnaas, ilaahi nnaas, subxaana wa tacaala. Qul acuudu birabbi nnaas, bismi illahi raxmaan raxiim. Qul acuudu birabbi nnaas, maalik nnaas, ilaahi nnaas, bismi illahi raxmaan raxiim. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Taasuunbaa waarta subxaana wa tacaala, tiisa unbaana ahaata, waana siduu doona yeelade. Ila mutakabir waa isaga magacyadiisaba almutakabir la yidhahdaa, waa mid ka mid ah subxaana wa tacaala. Ruux wadiifo hayn jiray mar baa laga wareejaa. War ma soo taagnaanaysidun, ma waaraysid, waa muddo. Kii shalay wacnaabaa maanta ma warwaraya. Baahidiyo meel kasta kula gelin. Nin madaxweyne oo siduu doono u cunayay baa berita laga wareejaa. Dadkana ha iska weyneyn oo ha iska dhigin inaad tahay smart. Ummadaada ku dhex noolow, la dhaqanka iyo nolosha aad la wadaagto noolaha kula nool, nolosha adduunka ha ka dhex bixin, dadka ku dhex jir. Mar baa laga wareejaa. Kii shalay wacnaabaa maanta ba warwaraya. Soo dahab adoo sida daasada ma noqon karo danyarma taajir allaa deeqda bixiye. Fakhrinimada iyo taajirnimadu dee Ilaahay baa bixiya labadaba. Kii shalay hayaba maanta hayaay. Markaasaa waliba dee diinteenuna ku furaysaa ninkii waxayn jiray markuu bishaaradoobo wax siiya. Bal diinteenna ixtiraamkeeda eeg. Fatabaaraka Allahu khalaqa axsan alcaalamiin, fatabaaraka Allahu axsan alkhaaliqiin, axsan alcaalamiin. Shalay isagoo taajir ahaa uu Ilaahay taabanka ugu buuxiyey buu maanta nahiihe maraya. Adduunyada way ka dhacdaa, way soo martay. Kaasaa lagu yidhi weliba waxtar ha ku wiirsan, shalay buu waxayey. Diinteenna way sii ixtiraamaysaa weliba, waayo dee Ilaahay siiyuun baa ka qaaday. Si kastaba ha uga qaado ama isagu ha iska daadiye. Waxaa laguu siiyey jaaniska intaad haysato waa kasii horumarso aakhiradaada wax ka gaarsii intaanay maran, ila waa lagaa qaadi karaa. Kii ku siiyey baa kaa qaadi karoo jiroo jooge oo joogi doone. Sida weli siraataa warka layga guri jiray. Kii shalay wacnaabaa ha maantana warwaraye. Anigaba waktiga qaar sida weli siraataa warka layga guri jiray. Ninku markuu hayo dee nimanba ku ag xeeranoo haddii uu qufaco qoslaya, wallahi xaajigii u qufacay. Riwaayad baa waxaa ku jirtay Xasan wuxuu ahaa Axmed Cali Cigaal iyo Khadar Daahiro. Markaa dee intay is ogolaadeen, markaa uu Axmed Cali Cigaal askari u tegey Basbaas oo aabaheeda inantaan doonaya. Markaasuu odayguna aad buu u laxa jecla, u kharash lacag jeclaa. Markaasuu yihi, haye, maxaad haysaa? Markaasuu yihi, askari baa. Maxaad ka shaqaysaa? Askari baa lahaa. Intuu sidiisii buu yidhi, inantu makaarahay cunaysaa. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Waxa weeye wuxuu ba arkun dee ninkan askariga ah inuu kaare ku jiro wadankii iyo ummadiisii difaacayo. Masuul surto inantu makaarahay qaqjabsanaysaa. Markaa eeg hadda, yacni riwaayadahii baa xitaa kuu soo sheegayay, moogtay. War adduunka Ilaahay baa bixiya, Ilaahay ku qad. Laakiin wejigaa iyo bilaaninimadaada waxa ku deeqo, inantu makaarahay cunaysaa buu yidhi. Marka waxa weeyaan warka layga guri jiray wax sawiiqay taladii oo anigaba dee mar baan hayayo. Haddii aan isqaawiye la odhanayo new style weeyaan. Ila haddaan maanta kharash hayo oo intaan isqaawiye halkaa maro, nimankaa igu xeeran odhan maayo war xaajiga odayga mara saara, this is the new style bay ka odhanayaan. Maogta xumaantaada si loo wadoba xun bay ka samaynayaan.
Warkana layga guri jiray sidii weli siraata weliyada dee nimanka awliyada diinta yaqaana dee sida loo dhegeysta la ii dhegeysan jiray. Laakiin anigu waxaan u haystaa dadkan inay aniga i dhegeysanayaan because ma arkayo qaybtan kalsoonidii baa iga maqan. Laakiin dadkani lacagta ii dhegeysanayaan ee maba ogiyaan, waxaa isleeyahay wallahi nin waxabaa tahay. Adduunyadana waxa ugu daran marka aad beentaada rumayso. Dictatornimadu waa wax kale maaha, waa ninka beentiisa rumeeyo. Cabdigood waa professor af Soomaaliga ka hadla, haddaan maanta rumeeyo dee beentaydii baan rumeeyey, dabeedna dictator wax kama dee qayb baa kaa tegeysa. Laakiin Cabdigood waa nin af Soomaaliga ka macneeya sida ummadda kaleba ay u macnayso. Dee dadka inaad iskaga dhex jirto waa okay. Professor hebel, doctor hebel, waa maxaa doctor iyo professor ugu wada? Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cabdigood waa aqoon, laakiin professornimadu cilmigaygu ma dadku caqligooda intuu galo wax ka dhaadhicinaya? Dee waa maya. Aqoonyahan bay koodhanayaan. Dee aqoonyahan waa ka diinta Ilaahay yaqaana, ma aqoonyahan kalaa jira? Aqoontu waa tii samada ka timi ka yaqaana. Dee tani waa maadigii, dee waa wasakh adduunyadii bay kula gelaysaa. Laakiin ninkaa tafsiirka iyo dee kitaabka iyo diinta balaaqaya, nimankaa dee wadaadada ah, aqoon-yahanada laguu sheegaya waa nimankaa diinta Islaamka yaqaana, noloshan wax ka yaqaana, jiritaanka Ilahayna wax ka yaqaana. Hadba waaga joogaad la tihiin walaalo, wejiga lacagalo dumar wacadkaba ku iibshaan. Horta inantu hadday nolosheeda u yara meel dayato istiraado, hadday ninkaa lacagta dee jacaylba la wadaago, reerba la dhistay, waniyo ma xuma. Ila diinta waa tii ninkaba loo baneeyey gabadha inuu walmimaaliha wuu ku raaci karaa dee maalkeeda, laakiin ma waarayso. Wajamalaha quruxda way baaba'aysaa, koodadkaa ku soo baxay masaad skeleton u ekaanaysaa. Waadeen arkay imika gaaladu dee markay da'da koodad ku soo baxaan, dumarku markay koodad ku soo baxaan waxay u ekaadaan dee skeleton. Kolle heestii way inoo soo socotaa oo hata halkan la inoo soo dhigay iyada lafteedii oo waynu haynaa. Engineer, aad baad umahadsan tahay, waa kaa haya heesta. Marka horta heestaynu wadi doonaa. Weji lacagabay dumar, wejigan weeyaan lacagabay dumar wacadkabay ku bishaan. Wacadka ay qofka lala gashay wejigeediibay lacag siisatay. Waataan kuu sheegayay jidhka ka ganacsada weji waa sidan, waa isku midun. Wejigeedani bay lacag ku gadatay. Qof amaano lumiyo iibsatay xilkeedii Soomaaligu ma qaateen. Caashaqa ha baayicin, jacaylka ha baayicin. Imise meelood bay waxay naga tuseen sida waadiga xareedii webiga, sida webi qulqulayo waadiga xareedda shimbiruhu ka waabtaan, weedhaadiina yahay waa laga wareer. Isla weynidaadana waxaa tahay waa la sheegay. Shimbiraha webigaa ordaya sida looga wareeray ay ka waabteen xayawaanka ay webigaa iyo waadigaa qulqulaya aanay dee intay ugu dhacaan aanu u qaadani wax uga garteen, ayaa adna socodkaagii iyo dhaqankaagii iyo weedhaadiiba laga wareeray. Yacni aadamuhu waa ku ogyahay si kastood xumaan istiraahdo same kanaad ka samaynaysaaba berita kaa sheekaynayo suuqaaga, warkaagii suuqa waa yaalaa. Bimacna alkalma, isla weynidaada iyo aqoon gaabnimadaada iyo isla weynidaadana waxaa tahay waa la sheego, dadki waa ogyahay buu leeyahay. Marka waa nin iyo naagba arninkow waar warkaagii waa la hayaa inaad isla weyntood maran tahay. Adigu aad isla weyntay ila ninka isla weyni waa nin marane, ninka buuxa islama weyne dadka ku dhex jira. Isla weyni iyo kibirka iyo isqadqaadku waa qof maran. Waxaa tahay dadku way ogyihiin nin yahobay dee leedahay inantii iyana. Wacdinaha adduunkan arkaysana waxaa laga warsaa ruuxii waayo araga adduunkan iyo noloshiisana dee aqoonyahanka iyo ninka cilmiyada iyo de qofkii soo noolaabaa laga waraystaa. Adigoon waayo arag noqon cirka ha isku waabin. Adigoo haddaba adduunyada waxba ka garanaynin ama adigoon waxba ka garanaynin, cirka ha isla tegina, kalsooni yeelo. Confidencekaagu waa inuu ku dejiyaa. Dadka la noolow barma dheeride. Marunba midunbaa tabkuula soo baxay tiisa noqotayo walayna ragow tala adduuntaadun maaha. Nin kastoo iswaabiyaba wiil baabshaa helay. Mar walba ogeyn kaa sarreeyo. Nafta waalanaysa ee walafwalafta baratay waana kaa maqli mayso, adiga kaa maqli mayso naftaadii waana. Haddaba de waad isla weynta. Haddii aad wacantay ma ku waari doontaa? Haddii maanta aad nimco iyo xisaabaad iyo arrimo iyo fusuq iyo balaayo ku jirto ma ku waari doontaa? Injineera, telefoonada, khadka telefoonada inoo fur. Waxaanu geli doonaa bal khadkii telefoonada, dabeedna heesteennii baynu geli doonaa. Injineera, telefoonada ayaad inoo furi doontaa haddii aan la yidhahdo. Waxaan u malaynaya kolley injineerkii waa inoo wadaa telefoonadu inoo furaya insha Allahu tacaala.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qofka wuu ka go'ay. Waxaynu eegi doonaa bal hadda telefoonada dambe dadku ay nagala qayb qaataan oo ay bal markaa sheegaan iyaguna dee sidan ay u arkayaan in waxan ay yihiin dee wax soconaya, sida qof waliba dee maskaxahooda kala duwan ama magaranaysa garaadkooda kala duwan ay ugu macnaynayaan ayaynu balgeli doonaa. Marka halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Codka sare igu qaad, injineer walaal, ku maqli maayo codka, adiguna sare igu qaad. Halo, salaamu calaykum. Uu go'ay qofkaasna. Halo, salaamu calaykum. Waxaa ka raali ahaa tar kolley codad badan oo qaylaha backgroundka dambe ka muuqda ayaa teleefanadii kolley aad arkaysaan oo codku uu ku go'aya telefonka, markaa raalli ka ahaada. Heesta in laynoo keenay maantu mar hadday foolo timaado gudi qarsiya hadhay. 801 qof ayaa soo footeeyey. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Cabdi Good, waxaan kasoo wacayaa magaalada Muqdisho. Cabdiyar baa magaalada Muqdisho, Hodan ayaa kaa soo wacaya.
Magaalada Hargeysa?
Magaalada Muqdisho, Muqdisho.
Maasha Allah.
Soomaaliya, caasimadii wadanka Soomaaliya, Muqdisho.
Muqdisho aad ka soo hadlaysaa. Magacaa, walaalo?
Cabdi Goodow waxaa la yidhaha Cabdiyare.
Cabdi Yare, kusoo dhow barnaamijka. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Maxaad nagu soo kordhinaysaa?
Horta niyow, barnaamijka horta waxay saayeen israaca Soomaaliya, maaragtay afka Soomaaliya markay horta wax wanaagsan u arkaa. Mideeda kale, yani su-aal makaa weydiin karaa barnaamijka ku saabsan, adigoo raalliya oo ixtiraamayo?
Haa walaal, soo da, haddaan dee garanaya waa kaaga jawaabaya.
Okay, Cabdi Good, horta waxaad dadka horaan kaa dhegaystay, maaragtay barta internetkana aan ku arkay inaadan ahayn nin abwaana oo yacni hal abuurka Soomaaliya aan waxna ka garanaynin, laxamiistana aada ahayn, muushishiistana aada ahayn. Marka marar badan waxaan ku arkay adigoo heese xataa oo curiye ninka laleeyahay abwaanka weyn oo Xadraawi, hees Xasan Hasane kale qaado wax ka sheegayo, hees maaragtay Maxamed Xasan Lafool oo kale hees qaado wax ka sheegayo. Qof aftay xataa maaragta kooxda nin kamida in heesooda xataa aad tilmaantay in qoontiyo qalad ay ka yihiin oo kale. Haddii maaragtay aad aqoon ulahayn, abwaanna aada ahayn, yani abwaanka wuxuu ula jeedayo, wuxuu ka wadaagsaa yaqaana heesta in maaragtay qad qaad aad ku tilmaanto, ma sideen ma ugu qancin kartaa ila nin aan aqoonteeda ulahayn haddaa tahay yani fanki, haddana in fanki aad yani heeste marba habeen aad hees iska tunto, sidee marka ugu qanci karnaa shacabka Soomaaliya haddaan nahay, khaasatan shacabka ku sugan magaalada Muqdisho?
Ma galaa jawaabta walaalo, mise waxbaa ku haray?
Aad iyo aad, Cabdikood, waa gali kartaa, Cabdikood, adoo noqonaysaa.
Walaal, Walaal Cabdi-
Mararka qaar xataa xanaaqa kaa muuqdo, waa aada u carootaa, waa xanaaqday, Cabdigoodo.
Me maanta cadhoon maayo walaale, marka kalena ma cadhoodo, waa iska wejigayga wey.
Hana iga caroon, hana iga caroonin.
Walaal, kaama cadhoonaya, maasha Allah, kaama cadhoonaya walaalo. Walaal Cabdi, horta sideedaba qofku markuu wax tiriyo, bini aadanka kale uu tirinaya af Soomaaligiisii bay ku hadlayaan, dhacdadii iyo dheelitirkii iyo dhismihii waa isla yaqaanaan. Sugaandhaadhi baa la yidhahdaa, weligeed way soo jiri jirtay. Anigu abwaan ma ihi, laakiin dee aqoon waan u leeyahay af Soomaaliga. Halkaad leedahay aqoon in af Soomaaliga uma tihid, adigaagaasa aqoonta af Soomaaliga waa afkaad u dhalatay walaalo. Su-aashaada aansaxa haddaba waxa weeyaan, adigoon waxba tirinin maxaad u ablaablaabeynaysaaba malaa ku qurux badan sida adii leedahay. 5 sanadood iyo barh baan halkan soo joogo, xitaa haddii ay tahay inay waxaanaan ka hadlayaa barasho, dee ma 5 sanadood iyo barhun baan dadka wax ka sheegaya, miyaanad halkaa ka arki karaynin xitaa inaan qofkii aqoon uu ablaablaabeyn karo maansada? Marka aqoon af Soomaaliga waan u leeyahay, laakiin abwaan ma yihi. Waa labada qof haddii ay abwaanun uu macnayn karaya, dee abwaanuba abwaan gabay u tirin lahaa ama hees. Dadka waxaa loogu sheegaya waa dhaqankoodii, dadkiina way hayaan, dadka wax saxa. Marka Malaa intaasaa kaa dhimane dee aan saas baan kugu jawaabi karaya walaalo. Hees Xasan Ganeyle Hadraawile Xasan Aadan Qaadan wax ka sheegayna male, hees abwaan kale wax ka sheegayna male. Fankana fanka kuma haysto, fanka kuma jiro. Anigu maansadaan ku jiraa. Fanku waa muusigii iyo heestii iyo sheekadii. Aniga wax igu waa erayada, weli waa maansadii, fanka maan gelin. Halo, salaamu calaykum. Khadka kale. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo, salaam.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka Norway.
Haye walaal, magacaa?
Walaal, Sahraa la yidhaha.
Sahra, kusoo dhow barnaamijka, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Wallahi si aan fankaa la iga qabtay.
Haye.
Dee Sahra.
Ku maqli maayo injineer, codka noo hagaaji.
Ayaanan ku faraxsan ku odhan lahaa.
Maxaad loolan lahayd?
Barnaamijkaas waa wixii xunna sidii gudbinaysa markaa.
Codkaagaa naga gogo-aya, laakiin kolley wax wanaagsan baad noo sheegaysaa bay la tahay. Xumaan iyo samaan baa anaga wax wanaagsan bay noo sheegaysaa, laakiin codkaagaa iga gogo-aya. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantay, jasaaka Allahu khayr. Walaal Sahray Norway nagala soo hadlaysa, aad baan walaal uga xumahay inaan codkaaga maqli waayo. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halkaa telefon ugu dambeeynu qaadaynaa. Waxaynu u gelaynaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magaceyga waa Zeyn Cabaas oo joogta Manchester.
Walaal Zaynab Cabaas, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Cabdi Goodan ku salaama marka ugu hore barnaamijkaaga quruxda badan.
Allah iyo cisak, Allah ku xafido.
Marka hore horta waxaan dhihi lahaa abwaan Soomaaliyeed ma jiro. Abwaan waa abwaaniinta hore, inta dhimata Allah u naxariistay, intii hadda ka hartay sidii Sangub.
Ha, aamiin.
Kole abwaan kaloo Soomaaliyeed ma jirto, waxay naga hadleynayaan silraaca Soomaaliyeed. Afka Soomaaligana qalad looma dhigay, waa sidaa sheegtay. Abwaannimadana adiga ku barbarata guriga ku aad dhaantaa. Marka waxaan dhihi lahaa afka Soomaaliyeed ha naga haleynina kuu ahaadaba.
Allah yacisak.
Marka adigan ku taageerina insha Allah, heesahana waa kubi hore, wax walbana waa kubi hore.
Allah yacisak walaala Sahra, walaal Allah yacisak. Ina Cabaase, Zaynab Cabaas oo Manchester joogta, Ilaahay ha ku xafido baan ku leeyahay walaal. Allah ha ku xafido, awoodda Allah yafidik. Cidna inagama hadlaysa afkeena haddii aynu ilaashano, waana ilaashanaynaa. Heestan in badan baan ka yara warwareegay, waan iska gelayaa kolley. Markaad tahay ruux qudhayda waxay qoonsataba ka dhowra, waxaan ahay ruux qallooca qabyada noloshaada diida. Markaad tahay ruux qalbiga qareen u noqdoo daweeya, waxaan ahay ruux qadarin xurmiya kuu qaba tixgelin. Wixii qiso dhacay jacayl ahee taariikhdu hadday qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay. Markaad tahay ruux qumaati warkiiyo qowlka ii yidhaahda, waxaan ahay ruux u qaata dhinaca quqman ee wanaagga. Markaad tahay ruux qamuunyo dharaar qura aanay badin, waxaan ahay ruux qorsheeya qastiga libintiiyo nolosha. Wixii qiso dhacay jacayla taariikhdu hadday qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay. Xasan Dhuxul Absaalax yala Yurubgeeyo Allah qadaray. Food igaga adag maanta, foodkan ima soo marin, laakiin dadkaa doortay. Subxaan Allah, ninku marka uu labo u daran kala doortaabay raganimada ku jirtaa. Laba ku wanaagsan dee choice baad leedahay. Maxaa lagu galaa qaamuuska?
Taariikhdu maxay qofka ka reebtaa? Jacaylka taariikhda galaa waa kee? Jacaylka dhib iyo wanaag iyo dheefba laysla soo maro. Jacaylka quluub alcaarafiin lahaa cuyuun, ana waalcuyuun damaanakum axla alkalaam luqat alcuyuun. Jacaylka aanu qofka halkaa indhaha iska afgaranayno, shishe qofaad u jeceshahay sheedda ma iska eegteen, iyo shuqulka caashiqa baahidaa ku shawrteen idinkoo wax shirinayn shayn dedanna kaba dhigin, sharaca leexisoo jira waa shax laba geeyaane si yar ma u shushubiseen. Dabayle jacayl anaa la darso, durbaanka caashaqa dan baan u tumay. Yuusuf Shaacir. Taariikhaha noocaasabaa qaamuus lagu galaa. Haddaad i wanaajiso anna waan ku wanaajinayaa. Haddii markaad tahay ruux waxaa markaad tahay ruux qudhayda waxay qownsataba ka dhowra. Haddii adigu aad markaa iga dhowrayso anna waan ku hagaajinayaa. War maxaa jacaylkiinii sababeeyey? Halkeebaad martay qaamuuska? Bilaash looma gale. Haddaad i wanaajiso waan ku wanaajinayaa, ku geli maysid qaamuus. Subxaanaka yaa cadiim. Dee wixii qiso dhacay jacayla, qisuu waxay ahaatay waa sooyaal xumaan iyo wanaag, adkaansho iyo dibacsanaan, nolol adayg iyo rafaadba waa la isla soo maray. Laakiin haddaan ku wanaajiyo waad i wanaajinaysaa, qaamuus ku geli maysid nolosha, laabud inaanad ku gelaynin. Markaad tahay ruux qalbiga qareenu noqdoo daweeya, qareenu noqda oo daweeya, looyar u noqdoo dhakhtariya daweeya. Ila qareenku haddaan sidaa wanaagsan u dhigo weeyaan. Haddaad tahay ruux qalbiga qareen u noqda, u hadla, u hadla jacayl maha kaasi, waa qalbigaygaad u hadlaysaa. Who to you? Ma adiga ma qof kale oo daweeya? Dee uma hadli karo isagoo qalbigu uu dhawaan yahay. Humaagan iyo heestani wax kale ku qurux badnaayeen. Heesta hooriskeedaa dilay qaamuuska kuwii galaynu nahay, beydkaasaa heesta baabi'iyey. Markaa tahay waa marka aad tahay weeyaan. Haddii aad tahay nin wanaajiya anna sidaasaa noqonaya. Dee waa haddii, marka haddii qaamuus miyaan ku gelaya? Waa marka, waa if haddii marka laguma gala qaamuus. Dee jacayl ma jira meeshii, waa imagination, waa fantasy world waxay gaaladu tidhaahdo. Qareen iyo qaamuus laguma galo. Haddaad i wanaajiso anna waan ku wanaajin lahaa ayaynu qaamuuska ku gelaynaa. Hilib neefkaan qali doono, sogobadaan gowrici doono, hilibkaan cuni doono, subaga aan ka maali doono, waa haddii. Dee laguma galo. Wixii qiso dhacay, wixii dhacay, ha wixii qiso jacayla dhacay, wixii dhacay qiso jacayla. Taariikhdu hadday qorayso way qortayba already. Hadday qorayso qisooyinkii jacaylka waa la soo qoray oo inaga William Shakespeare iyo Julia iyo Romeo iyo Cilmi iyo Hodan iyo Cawrale iyo Calimaax iyo Qays iyo Layla, waxaa soo dhimi waa qisooyinkii jacaylka ahaa ee soo dhaco, waa la soo qoray. Hadday qori lahayd waa la qoray. Dee taasina waa fantasy world, waa imagination. Taariikhda hadday qorayso way qortayba taariikhdii, beydkaasina waa baaba. Dee kuwii galaynu nahay, dee kuma gelaysid haddii taariikhda. Markaa tahay ruux qumaati warkiiyo qowlkaba ii yidhaahda, waa mar kaa tahay. If waxaan ahay ruux u qaata dhinaca, waa haddii aad i wanaajiso anna waxaan u qaadan doonaa. Subxaanaka yaa cadiim. Dee waa licas. Waxaaba weeyaan dream world baynu doonaynaa inaynu ka dhigno, yacni nolol riyo ah oo dee qaamuuska riyo laguma galo. Sheekhuna markaa tahay ruux qamuunyo dharaar qura aani badin. Okay, markaa tahay, markaa tahay, waa markaa tahay. Ma yahay ninku Ma aha miyaa? Su-aal meel kama taalla. Still waa haddii if dee ma if baynu ku jiraynaa ilaa waxaa la doonayaa noloshii runta ahayd inay ka jawaabto qaamuuska lagu galo. Caashaqa haween waa hore caadil soo rogay, caruurtay sideen iyo Ciise nebigii. Waxaa caynba cayn looga dhigay hees cajabiyeyna Soomaalidana caado xun oyguma caydeen oo imay canaantay sidaan cuud ka iibsadee. Rafaadka jacaylka loo soo maro, cuntadan laga soomo, anfacan laga fogaado, hurdada laga fogaado, soo jeedka lagu duro, humaagida iyo haatufyada jacaylka ee habeenkii lala hadlo, lagu hawaalaan horumar sidii ruux waalan la dhaqaaqdo. Waa qisooyinka qaamuuska lagu galaa. Haddii aad i wanaajiso, marka aad i wanaajiso, anna wanaaggaan u qaadanaya. Wixii qiso dhacay la jacay, taariikhdu ha ka qorayso, been ha ka sheegi taariikhda. Taariikhdu way qortay, sooyaalku wuu qoray, oo waa tan aad raacaysa aadba imika kuwii galaynu nahay. Dee ma gelaysid, ku geli maysid fantasy world. Yacni fantasy maxaa Soomaaliya lagu tilmaama? Nolol dhalanteeda oo adiga caqligaaga iyo humaagaaga dhalanteeda se laguma galo jacayl. No ho barud Daahir yaa shamis way ka tagtay tani. Waa leyl yaa shamis miyaa dee? Daahir yaa leyl miyaa tani? Ma Daahir yaa leyl ba? Habeenkii oo siraatay dee weeye. Shamsadii cadday dee way ka tagtay iyo daahirtii maalinimo. Waa habeenkii oo la shiday dee, waa Daahir yaa leyl. Waa waali madow tani, waa licas maaha. Haa dee magacaynuu bixino. Marka aad doonayso inaad wax qormayso, research samayso, dibinaari samayso, nolosha lagama been sheego, runtaa laga sheegaa. Labadii telefoonee ugu dambeeyey baynu qaadaynaa. Injineerku wixii qiso dhacay la jacay, wixii dhacay ha muxuu yidhi? Wixii qiso dhacay jacayla, hee, wixii qiso jacayla dhacay, taariikhdu haddii qorayso dee waa la qoray. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Bintu Baasha lay dhahaa, kasoo hadlayaa wadanka Sweden.
Sweden.
Gaar ahaan magaalada Maalmo.
Codka sare igu qaado, walaal macaan.
Sweden baan kasoo hadlayaa, Sweden.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Kusoo dhow barnaamijka, walaalo.
Waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka aada wadid, laakiin please, maxaad u qaylisaa markaad dadku wax u sheegaysid?
Miyaan qayliyaa? TV-ga iska naaqus haddaan qaylinayo, ilaa qofna waa codka weeyaan oo expression kolba waxaad sharxaysaa bay ku xidhanto malaa macalinimada caynkaasa. Inaan mar ku sheego markaan geerida sheegayo sidii naxdin leh, arooska inaan farxad, negativeka inaan ku tuso wejigaygii, malaha waa kind of, ma garanaysaa, the way of teachingka weeyaane. Laakiin ma qayliyo. Inantaa magaceedina baan qabanin. Taleefonkii ugu dambeeyaynu qaadaynaa, waynu soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Teeda kale, inantaa Sweden nagala soo hadlaysaa waxay ilowday inaan nin fool xun ahay markaan sidaa idhahda imika. No, maya, waa expression, waxa weeya sharaxaadii macalinimo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa waa Cabdullahi Ambaasha, waxaan joogaa Muqdisho.
Ey, Muqdisho. Walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa maanta? Soo dhowo, Cabdillahi.
Taniyahow, waan ku faraxsan inaan kula hadlo marka hore.
Allah yacisag.
Dee muddaan daawanaya TV-gan. Waa ku faraxsanahay inaan kula hadlo mar kale. Waqti badanna waan doonaya inaan kula hadlo. Sababtoo ay tahay waxaan rabay inaan ku amaano howsha adag ee aan wado.
Allah yacisag. Allah yacisag, Allah yacisag walaal, waad ku mahadsantay, Ilaahay ku xafido.
De waxaa iska jira dad maaragtay, Cabdiraxmaanow, doonaya inuu ku dhaleeceeyaan oo laakiin waxaan kuusoo wacay.
Magacaaga Allah ha jiro. Cabdiraxmaan baad igu yeedhay. Magacaaga Ilaahay ha jiro, magacaaga ha jiro. I love magacaa in la igu yeedho, laakiin Allah yacisak. Hooyadii baan xasuustay. Allah yacisak, iyana naxariista jannaha ka waraabiyadii hooyadii, aabaha iyo waalidiinteeniiba. Cabdilaahi, aye, Cabdilaahi jire.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan, marka waxaan ku leeyahay.
Ha walaal.
Hawsha halkaada kasii wad, halkaa garabkaaga taagan, hawsha halkaada kasii wad.
Allah yacisak baan ku leeyahay, Ilaahay ha ku xafido, jannada Allah ha ku geeyo, firdowse Allah ha ku geeyo. Waad iga farxisee. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa, walaalayaal, dee waxaynu wadnaa Qofowna ha ii arkin inaan personal qof u eryanayo, waa aniga iyo aqoontayda shaksiyan siday ila tahay. 5 sannadood iyo 3 bilood baan telefishin fadhiyaa. Waar ninkii doonaya inuu walaal waxaan haddii ay yihiin qalad, almiidaan waasac. 5 sannadood iyo bar baan idin leeyahay, war halkan kaalayo ila dooda. War hadday waxaygani qaldan yihiin, kaalaya walaali saxa. Foolxumadaydan iyo xisaabtaydan iyo waa iska magaranaysaa, waa iska alright, laakiin waxaanaan ku hadlaya hadday qaldan yihiin aynu doodno walaal, welcome, isaxa aan idin saxo. Qolof xitaa Facebooka program kiisa wiigii hore oo tidhi dhididkan aad iska tirtirayso comment oo garbahan, war garbahan waa iska nervouska, waa iska alright. Dhididkan waan dhididaayo, dadkaan u diidayaa foolxumadeeda iyo dhididka inay daawadaan oo intaa aniga istirtirayo tiisheedu halkan i yaalaan. Adiga awgaagaba baan u samaynayaaba inaan dhididka iska tirtiro, aanad ku mashquulin dhididkaygo, aanad foolxumadeeda sii daawan. Adaaba waxaan oo dhan u samaynaya. Expressionkan iyo qayladan adaan doonayaa inaad fahanto. Dad dhegala baa ina daawanaya oo barnaamijka ku xidhan oo daawada oo loo turjumo. Dadka aan laxaad ka lahayn waa inay maqlaan aniga oo kacaya oo ay yidhahdaan. Marka bal meelo badan wax ka eeg. 380 qof oo 381 qof ayaa wax oo dhegala ayaa barnaamijkan loo macneeyaa oo laxaadkoodii waayey. Expression yani sharaxaadan aan samaynaya iyaga anu wada, adiga kuma socoto. Open your mind. Waxaan idinkaga tegayaa kadaba iyo kulan xiisa leh.